Gudaha saldhigga Gooja Cadde aroornimadan hore, ciidamada maamulka SNM ayaa sameeyay baqasho toos ah iyo dhaqdhaqaaq ay ku muujinayaan in jab xoog leh uu soo gaaray. Ciidamada maamulka SNM oo si weyn xalay uu ugu hanjabay Taliya Cabdi Madoobe ayaa saaka waxay qaadeen dhaqdhaqaaqyo ay kaga jawaabayaan hanjabaada ka soo yeertay dhankaas iyo Taliya Cabdi Madoobe, waxayna qaateen tallaabo awoodooda militari ay ku aruurinayaan islamarkaana ay isugu diyaarinayaan inay galaan difaac ay naftooda ku badbaadsanayaan. Ciidamada maamulka SNM haddii markii hore ay u dagaalami jireen in ay gacanta ku dhigaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, hadda waxay isku aruursanayaan si naftooda ay uga difaacdaan Taliya Cabdi Madoobe oo wacad ku maray in gebi ahaanba uu soo afjari doono. Wixii ka dambeeyay xilligii suxuurta, ciidamada maamulka SNM waxaa laga maqlayay gudahooda firimbiyo isdabayaaca iyo sidoo kale in si weyn ay uga baaraandegayaan qaabka ugu habboon ay kaga hortegi karaan Taliya Cabdi Madoobe iyo weerarkiisa u muuqda inuu yahay kii lagu soo afjari lahaa nidaamka SNM. Ciidamada SNM ee maamulka Somaliland ayaana si weyn dhiiqa lugaha u geliyey, iyadoo gebi ahaanba awooddii ay sheegan jirtay ay meesha ka baxday. Nidaamka Somaliland ayaa waxay si weyn ugu fashilmeen islamarkaana ay uga fogaadeen wax walba oo la xiriira in awood militari ay ku wajahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo ka dhigan in hadda ay diiradda saarayaan sidii ay u meelmarin lahaayeen nidaamkooda la bixidda ciidamada ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, ayaa waxa uu ku wargeliyey in ay qaataan go'aanka ah in ay awoodooda ku ururiyaan gudaha Gooja Cadde, islamarkaana buuraha ay saaran yihiin oo duleedka Gooja Cadde ah ay ka soo baxaan, taas oo muujinaysa in dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ay sameynayaan uu ahaa mid naftooda ay ku difaacanayaan. Taliya Cabdi Madoobe kuma istaagin dhaqdhaqaaqa ay sameeyeen ciidamada maamulka SNM, waxaase taas beddelkeed ciidamadiisu ay dhaqdhaqaaq ku wadaan duleedka Gooja Cadde, iyagoo gudaha u galay mar horena tegey fariisimihii ugu dambeeyey ee aroornimadii hore ee saaka ay ka guureen ciidamada maamulka SNM. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xaquudirirka ah ee SSC ayaa sheegaya in ay ku sugan yihiin goobihii ugu muhiimsanaa ee ay fadhiyeen ciidamada SNM, waxaana ciidamada xaquudirirku ay sheegeen in weli ay kusii ruqaansanayaan meelo muhiim ah oo ay horay ugu sugnaayeen ciidamada maamulka SNM, balse hadda ay ka baqdeen oo ay isaga guureen. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, ma hayo wax qorshe ah oo ciidamadiisa iyo sidoo kale howlgalkan uu ku wajahayo, taas beddelkeedna waxaa loo arkaa in weli la joogo xilligii sida rasmiga ah caalwaaga maamulkan ah loo soo afjari lahaa. Sargaalkan lagu magacaabay Cabdi Madoobe ayaa hadda u muuqda in si weyn uu ugu feejigan yahay dagaalka maamulka SNM, islamarkaana uu qaadayo go'aamo iyo tillaabooyin argagax iyo sidoo kale walwal ku abuuray ciidamada SNM ee ku go'doonsan gudaha Gooja Cadde. Ciidamadan ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde waxaa inta badan loo sheegi jiray in gurmad uu soo socdo, islamarkaana ay heli doonaan ciidamo badan oo tababare loo soo xiray. Maalmihii lasoo dhaafay se dhowr jeer oo la isku dayay in loo gurmado, uuna ugu horreeyey Faysal Cali Waraabe, ayaa ciidamada xaquudirirka SSC ay gacanta ku dhigeen. Kadib dhowrkan jeer oo ciidamada SSC ay ka qabsadeen gurmadkii u socday Gooja Cadde, Taliya Cabdi Madoobe ayaa qaatay go'aankan ah in gebi ahaanba uu soo afjarayo nidaamka SNM, islamarkaana uu ugu daadanayo gudaha saldhigga Gooja Cadde. Ciidamo ayuu u qudbeeyey isagoo ka dalbaday inay u diyaargaroobaan howlgallo oo ku sheegay inuu yahay midkii lagu soo afjari lahaa islamarkaana lagu biyo raacin lahaa sii jiritaanka nidaamka SNM ee deegaanada SSC. Tan iyo xilligaas ciidamadan SNM ee ku godoonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde waxay wajahayaan culayskii ugu badnaa, waxayna u muuqdaan in si weyn ay uga baqayaan magaca sargaalkan lagu magacaabo Cabdi Madoobe. Cabdi Madoobe waa nin sargaal ah oo si weyn magaciisa laysula dhex maraya marka la fiiriyo deegaanada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland, waxaana dadku inta badan ay isweydiinayaan Cabdi Madoobe iyo waxa uu yahay. Dhalinyarada, haweenka, caruurta iyo sidoo kale ciroolaha beesha Isaaq ayaa si weyn magaciisa uga dhex maqlay siyaasiyiinta maamulka SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka gacan ku-dhiglaha ee Somaliland, iyo sidoo kale xubno uu ka mid yahay Maxamed Kaahin oo wasiirkiisa arrimaha gudaha, Caateeye wasiirkiisa gaashaandhigga, iyo Nuux Taani oo ah taliyaha ciidanka militariga maamulka SNM.
Dhammaantood waxay si weyn u yaqaanaan uguna wardiyeen xilliyo kala duwan magaca Cabdimadoobe oo ay si weyn u weerareen, baraha bulshadana ay ka weerareen. Waxay xilligaas ka dambeeyey dadka beesha Isaaq waxay si weyn isku weydiinayaan Cabdimadoobe iyo waxa uu yahay, taasoo ka dhigan in si walba meesha looga saarayo awoodaha kala duwan iyo nidaamka fashilka u muuqda inuu yahay ee Muuse Biixi Cabdi. Nidaamkan ayaa tan iyo markii dagaalku ka bilowday deegaanada SSC waxaa kasoo xirmay dhowr albaab, waxaana hadda uu doonayaa sargaalkan lagu magacaabo Cabdimadoobe inuu soo xiro albaabkii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqa ay saaka aroornimadan horeba bilaabeen waa mid muujinaya fulaynimadooda iyo sidoo kale inay yihiin gacankugabad ku fashilmay dagaalka, islamarkaana waayey gurmadyadii ay u baahnaayeen. Waxayna ka dhigan tahay in si walba meesha looga saarayo nidaamkan iyo sidoo kale sii joogitaankiisa. Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku fashilmay inta dagaalkan uu socday in qaab dhaqaale iyo sidoo kale lacago uu ku bixiyo kala furfuridda beesha Dhulbahante iyo deegaanada SSC. Waxa uu sidoo kale Muuse Biixi Cabdi uu ku guuldaraystay tillaabooyinkiisii dhanka siyaasadda ahaa ee uu dhanka dowladda federaalk Soomaaliya, Jabuuti, IGAD iyo sidoo kale dowladaha beesha caalamka kusoo dhaweysan lahaa. Dhammaantood ayaan afarta ku fiiqay inuu yahay gacan ku dhiigle faraha kula jira daadinta dhiigga shacabka. Waxaa sidoo kale meesha ka baxay muddo 30 sano ka badan oo lagu maaweelinayay shacabka beesha Isaaq in ay leeyihiin jamhuuriyad iyagoo gooni ah iyo sidoo kale dowlad aqoonsiga waqti yar uu uga dhiman yahay, balse aqoonsigii ayaa hadda u muuqda mid god mugdiya ku dhacay. Waxaana beesha Isaaq hadda loogu sheekeynaya lagana dhaadhicinaya in qolkaas mugdiga ah iyo godkaas aan laga soo laaban karin ay ku rideen beesha Dhulbahante in ay la dagaalaan oo keliyana ay faa'iido kaga heli karaan. Muuse Biixi Cabdi qorshe walba oo nidaamkiisu si been abuura uu ugu noolaan jiray waxaa hadda ka soo haray oo keliya dagaal. Ciidamadoodu waxay ku go'doonsan yihiin gudaha Gooja Cadde. Sarkaal Cabdimadoobe la dhaho ayaana loo helay ciidamadoodii go'doonsanaa oo ahayd waddada keliya ee furan Muuse Biixi Cabdi. Hogaamiyaha maamulka SNM ayaana hadda laga sugayaa inuu qaato go'aan gaar ah oo ciidamadiisa uu kula baxayo. Haddii kalena waxa uu Cabdimadoobe sheegay in saldhigga Gooja Cadde guud ahaanba uu noqonayo xabaalaha ciidamada SNM iyo maamulka beesha Isaaq ee Somaliland. Xubno siyaasiyiina oo ka tirsan maamulka SNM islamarkaana uu ka mid yahay Saleebaan Gaal iyo odayaal kale ayaa si weyn uga calaacalaya ciidamada ku go'doonsan gudaha Gooja Cadde, waxaana odayaashan Muuse Biixi Cabdi ay ka dalbadeen in gebi ahaanba ciidamada uu dib uga soo celiyo goobaha ay ku sugan yihiin. Taasi uma muuqato in ay u dhaqangelayso sida ay u doonayaan xubnahan, iyadoo culayska ugu weyn ay dul saarayaan hogaamiyaha maamulka SNM Muuse Biixi Cabdi. In ciidamadiisa uu la baxo waxay ka dhigan tahay inuu wajahayo fashilkii ugu cuslaa, islamarkaana uu mar walba diyaar u yahay inuu wajaho dhibaato gudaha deegaanka ah iyo sidoo kale culays uusan u meeldayi doonin. In ciidamadiisa uu la soo baxana waxay ka dhigan tahay inuu la laabtay muddo 30 sano ah oo been iyo barobagando dadka lagu maaweelinayay, jamhuuriyad beenah dadka loo sheegayay, islamarkaana dowlad aan jirin iyo madax bannaani aan soo muuqan loo sheegayay inay soo dhowdahay. Arrimahaasoo dhan ayaana u muuqda inay yihiin kuwo hadda meesha kasii baxaya. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka iyo isbedelada kala duwan ee ka dhaca deegaanka iyo guusha shacabka xaqudirirka ah oo Gooja Cadde ku go'doomiyey ciidamada SNM.